Madax dhaqameedkan iyo cuqaashani ka soo jeeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorame ayaa waxay raaligelin u direen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey dhaliil ay u jeedinayeen qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal. Cuqaashani ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in doorasho la galo. Madax dhaqameedkani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waanu ka hadlaynaa dhammaantayo ereyo dabayshu ay sisiday maalmahan oo ahaa doorashada waa la gelayaa iyo lama gelayo. Doorashadu waa siduu uu sheegay madaxweynaha Somaliland, waa la gelayaa, hadal kuma jiro. Timekii loogu talagalayna way u dhacaysaa. Niman waxaa jiray shalay halkaa ka hadlayoo lahaa nimankaa meesha iskugu yimiday nama matalaan. Sababtoo ah waxaa weye nama matalaan markay leeyihiin, ninka suldaani waa siyaasi. Somaliland madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, waa xukuumad dhisan, mid maanta la aasaasaya maaha. Doorasha way soo dhacday, waana dhici doontaa, timekii loogu talayna dhaafi mayso. Waxa weeye doorashada waa la gelayaa, aflagaadadana ha la daayo, amnigana ha la eego.
Waxaanu ayidsanahay oon taageersannahay si mugle iyo miisaan leh doorashada saddexda xisbi qaran ay ka heshiiyeen inay wakhtigeeda ku dhacdo. Labo, waxaa kaloon halkan raaligelin buuxda ka siinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Ogolaana mayna in hadal qaldan uu kaga yimaado cid kale.
Wasiirku maaha wasiir qabiil, wasiir beeleedna maaha, waa wasiir Somaliland, waa wasiir Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Kolley kursiga eedale oo waan isku ognahay, kursiga had iyo jeer waa la eedeeyaa. Qayrkii way yimaadeen, markii ay yimaadeen wixii ay doonayeen baa la yeelay. Qayrkii way yimaadeen, wixii ay doonayeenna waa la yeelay.
Inta maxay haydaanay wasiirka, wasiir dee in la caayo ma aha. Wasiirku waa wasiirkii qaranka. Caytatay yada iska caytatay, wasiirkuna cay male. Waxa weeyaan waxaan qaadanay taayada.
Wasiirka waan ka raali gelinaynaa wixii gaadhay hadal.
Sheegay inay doorashaduna qabsoomayso, shacabkoodana inay wakiil ka yihiin sheegay. Waa sida ay sheegeen baan leenahay, ma aha rag la yidhaahdana ma matalaan.
Kaloon ayadiina odayadii dhaqanka ee cuqaasha ahaa ee dhafoorkii reerka ahaa ee maalintii dhawed hadlay ee taageeray inay doorashadu xilligeega qabsato, kuwaasaana matalan reerka, kuwaasaanan ayiidsannahay. Waxaa kaloo raalgelisiinayaa wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Cumar, hadallada dilqaafka ee gaadhay wasiirka waan ka raaligelinaynaa, mana habboona in la iscaacayo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.